Halkani waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiyaamaha mudan nagala socotiin oo insu gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka anaga saad ula socota wararkii warbixinada. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontaa: jabhadda TPLF oo sheegtay inay magaalooyin hor la qabsadeen, dowladda Etoobiya oo ku hanjabtay inay dib ula wareegi karto magaalada Makalle, qowmiyadda Amxaarada ee Etoobiya oo u digtay mucaaradka Tigre inayna soo gelin magaalooyinka ay Amxaaradu dib u qabsadeen. Dhibaatada Tigre, 30,000 oo caruur ah ayaa qarka u saaran inay u dhintaan macaluul. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dagaalka Tigre ay ku baxday 100 bilyan oo bir oo u dhiganta 2.3 bilyan oo dollar. Dowladda Maraykanka oo ka codsatay Etoobiya in la furo isgaadhsiinta kililka Tigreega. Intaasi waa warka maxdiisi. Haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Jabhadda TPLF oo magaalo hor leh la wareegay iyo ciidamada Eritrea oo farxad bilaabay. Jabhadda TPLF ayaa weli wada howlgallo ay dib ugula wareegayaan magaalooyin iyo degaano badan oo looga qabsaday dagaalkii ay la galeen ciidamada federaalka Etoobiya iyo ciidamada garab siinayay ee Eritrea iyo maleeshiyada Xabashida. Ciidamada taabacsan TPLF ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta caasimadda gobolka Tigreega ee Makale, waxa ayna kooxda sii wadaan hadda inay qabsadaan magaalooyin kale oo gacantooda hore uga baxay. Jabhadda TPLF ayaa saacadihii lasoo dhaafay la wareegtay magaalada Shire oo qiyaastii 140 kilomitir u jirta waqooyi galbeed, waxaana magaaladan hore u joogay oo isaga baxay ciidamo ka tirsan dowladda Eritrea. Waxaa kale oo ay sheegeen jabhadda TPLF inay qabsadeen magaalada Aksum iyo Adwa. Ciidamada federaalka Etoobiya iyo ciidamada Eritrea ayaa hadda u muuqda kuwo ka niyad jabay kasi dagaalanka gobolka Tigreega, waxa ayna ciidamada baneeyeen magaalooyin iyo degaano ay horay ugala wareegeen jabhadda TPLF. Jabhadda TPLF ayaa ku hanjabtay inay awood kula wareegeyso deegaanada gacantooda ka maqan, waxa ayna saraakiisha hogaaminaysa kooxda shacabka Tigreega ka dalbadeen taageero si mar kale talada gobolkaasi ay ula wareegaan. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay in ciidankeedu ay dib u qabsan karaan gobolka Tigreega caqabad la-aan. Etoobiya ayaa ka hadashay markii ugu horreysay oo ay mucaaradka TPLF dagaal yahanadoodu qabsadeen xarunta gobolka Tigreega ee Makalle. Dowladda ayaa sheegtay in sababihii ay uga soo baxday gobolka Tigreega ciidamadeedu ay tahay arrin siyaasadeed, laakiin aanay ahayn mid military, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Etoobiya Ridwaan Xuseen. Wuxuuna intaa ku daray wasiirku in haddii ciidamada federaalka Etoobiya dib loogu amro inay halkaasi qabsadaan, inay ku qabsan karaan toddobaadyo gudahood, sidii kal horeba ay uga qabsadeen jabhadda TPLF bishii November sanadkii tegay 2020-ka, kuwaasoo ka xoog badnaa kana abaabul wanaagsanaa sida ay haatan yihiin. TPLF ayaa sheegtay in maalmihii lasoo dhaafay ee gobolka Tigray ay ku qabsadeen awood military oo ay ku muquuniyeen kuwii halkaa ku sugnaa. Dagaalka ka socda kililka Tigreega ayaa wuxuu socday in ka badan 8 bilood, ilaa iyo haddana weli socda. Ridwaan ayaa intaa raaciyey in 70% gargaarka bini'aadinimo ee ay la geeyey gobolka Tigreega ay bixisay dowladda federaalka Etoobiya, iyadoo u tusay shacabka dagaalka halkaasi ku qabsaday. Wasiirka ayaa carabka ku adkeeyey in sheegashada dowladda ee ah in dagaalkii Tigree uu dhammaaday bishii Nofembar ee ayna dhaaftay, inkastoo halkaasi ay ka wadeen dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa mucaaradka Tigreega, taasoo uu eedeeyey wasiirku inay shacabka ka dhiganayeen gabaad. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay kharashka ku baxay dagaalkii Tigreega inuu gaarayay 100 bilyan oo bir oo u dhiganta 2.3 bilyan oo dollar, taasoo u dhiganta 20% bajedka dalka sanadkiiba, isagoo sheegay in dagaalkaasi uuna sii socon karin kharash ahaan, loona baahan yahay in ciidamada laga soo saaro, iyadoo markaasi arrimaha kale ee muhiimka ah loo jahaysan doono, sida uu sheegay. Qowmiyadda Amxaarada oo u digtay mucaaradka Tigreega. Xisbiga talada haya ee PP dalka Etoobiya qeybtiisa Amxaarada ayaa uga digtay jabhadda TPLF inay weerar ku qaadaan gobolka Amxaarada, kadib markii ay mucaaradku soo saareen hanjabaad ku aadan midaas. Warbixin ay soo saareen xubnaha ka tirsan xisbiga talada haya ayay ku sheegeen inaanay doonayn dagaal iyo aargoosi, balse waxay ka digeen in haddii lasoo weeraro inay gacmaha ayna laaban doonin, isna difaaci doonaan. Ciidamada Amxaarada ayaa haatan ku sugan qeybo ka mid ah dhanka galbeedka ee xuduudda ay la wadaagaan gobolka Tigree, taasoo in muddo ah isku haysteen labada qowmiyadood maamulkooda. Ciidamada Amxaarada ayaa ka barbar dagaalamayay ciidamada dowladda federaalka Etoobiya dagaalka ka socda gobolka Tigreega, kaasoo qarxay 4-tii November sanadkii 2020-ka.
Ilaa iyo haddana dagaalkii oo qaatay 8 bilood ayaa ka socda kiilka Tigreega. Ciidamada TPLF ayaa ku garaacay gantaalo xarunta gobolka Amxaarada, Bahir Dar, markii uu bilowday isku dhaca maamulka Tigreega iyo dowladda federaalka Itoobiya. Dowladda Maraykanka ayaa ka dalbatay ciidamada Amxaarada iyo kuwa Eritriyaanka ah inay isaga baxaan gobolka Tigreega, kuwaasoo lagu eedeeyey xadgudubyo la xiriira isir sifayn iyo dhibaatooyin loo geystay shacabka halkaa ku sugan. Kufsi, dil, dhac iyo dhibaatooyin aada u xun ayaa ku eedeeyeen Maraykanku inay ka geysteen ciidamada Itoobiya, maleeshiyada Xabashida iyo ciidamada Eritrea ee halkaasi ku sugnaa. Dhibaatada ka dhaca kiilka Tigreega ayaa la sheegayaa 30,000 oo caruur ah oo qarka u saaran inay u dhintaan macaluul. Qaramada Midoobey ayaa sheegay inay u baahan tahay in si deg deg ah ay u gaarhaan shaqaalaheedu kumanaan qof oo nugul, kuwaasoo ku sugan gobolka Tigreega ee Itoobiya. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caruurta, UNICEF, in wadooyinka loo baahan yahay in la furo, iyadoo loo ogolaanayo duulimaadyadu inay geeyaan waxyaabaha nolosha bini'aadamka asaasiga u ah, maadaama 30,000 oo caruur ah ay qarka u saaran yihiin inay u dhintaan macaluul. Wakiilka UNICEF ee Etoobiya, Adele Khodr, ayaa sheegay inay u baahan yihiin in la soo celiyo warisgaarsiinta iyo korontada, sidaasoo kalena la hubiyo fududeynta in la gaarsiiyo gobolka Tigreega gargaarka bini'aadanimo. Madaxda dowladda Etoobiya ayaa ka sheegay caasimadda Addis Ababa inay ciidankoodu ay dib u qabsan karaan xarunta gobolka Tigreega ee Mekelle 3 toddobaad haddii ay noqoto lagama maarmaan. Waxaa halkaasi qabsaday Isniintii lasoo dhaafay mucaaradka Tigreega. Ciidamada ayaa sheegay inay uga baxeen magaalada Makale maadaama ay jiraan khataro kale, dadka Tigreega aysan ahayn halis haatan wixii ka dambeeya, taasi oo ay beeniyeen jabhadda TPLF oo ay sheegeen in ciidamada Etoobiya ay halkaa ka dagaalamayeen laga awood roonaaday, kadibna ay isaga baxeen magaalada, ayna ku daba joogaan ciidamada Eritrea oo ay ka baxay iyaguna halkaa oo dib ugu noqday Eritrea. Warbixin ka soo baxday dowladda Maraykanka ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanku ay ka codsatay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Abiy Axmed, in isgaarsiinta dib loo furo kilka Tigreega. Wuxuuna Maraykanku soo dhoweeyey xabad joojinta ay ku dhawaaqday dowladda Etoobiya, iyadoo markaasi warbixintaas lagu sheegay in loo baahan yahay in shuruud la-aan loo gaarsiiyo kaalmo deg deg ah, ururada samafalka, hay-adaha samafalkana loo ogolaado inay tegi karaan kilka Tigreega si loo gaarsiiyo 900,000 oo ruux oo caawimaad deg deg u baahan oo halkaasi ku go'doonsan. Halkaad warkaa kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameey YouTube channelka annaga. Waxaad booqataa youtube.com/tilmaantv, halkaas oo aad ka helayso in ka badan 750 video oo aanu qabanay, barnaamijyo xiise leh oo aad ka ogaan doonto xog badan oo kaa daasoonayd. Fadlan share garee, gaadhsii gruubyada asxaabyada ah ka tirsan tahay. Tilmaan TV cid gooniha kuma mucaarado, cid goonihana uma adeego. Waxaan u shaqaynaa ama aanu la shaqaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu toosh ku daarnaa meeshii dhib ka jira si dhibka wax looga qabto. Tilmaan TV waa hiilka shacabka Soomaaliyeed. Fadlan share garee, gaadhsii gruubyada asxaabada ka tirsan tahay. Haddaad mar hore samaysana, mahadsanid.